Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, culimaa udiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qalin dhanka wadnaha ku galay cisbitaal ku yaala dalka Indiya. Cabdikariin Guuleed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa dalka maadaama xaalad caafimaad uu ugu maqnaa dalka Indiya. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ugu maqnaa xaalad caafimaad. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu mar kale arko Cabdikariin Xuseen Guuleed oo caafimaad qaba.
Waxaa mahad iyo sharaf noo ah, sharaf waxaa noo ah runtii Ilaahay noogu mahadinaynaa in madaxweynihii Galmudug Ilaahay kusoo nabad celiyey. Adigu arrimo caafimaad dartood, waxa weeye wax kastoo la samaynayo, wax kastoo aan nahayba, bini aadamka markay caafimaadku yimaado waxa weeye waa wax kaleeto. Marka mahad Ilaahay weeye in Ilaahay asoo caafimaad qaba soo noqday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in caafimaad si buuxda insha Allah uu si dhaqso ah Ilaahay noogu soo qabo. Marka dee wuxuu u baahan yahay nasasho, waxay la tahay madaxweynuhu waxoogaa nasan doona insha Allah, waddankii iyo dowlad goboleedka madaxweynaha kaana uu ku noqonaya biidnillaah. Marka soo dhowow madaxweyne.
Ugu dambeyntii waxaa xalfad soo dhaweyn ah oo isugu yimaadeen mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro waxaa loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uuna halkaasi ka sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, isagoona intaa ku daray in xaalado kala duwan oo xanuun badan uu soo maray, isagoona xusay in hadda uu sii wadan doono shaqooyinkiisa.
Ilaahay mahadii in caafimaadkaygu uu fiican yahay, maalinba maalinta ka dambeysa inuu kasoo hagaagaya inaan idiin sheego. Runtii duruufo badan iyo xaalado badan oo dhib badan waan soo maray, laakiin Ilaahay mahadii hadda waa kasoo samata baxay. Xaaladeyda caafimaadna aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Adigu qaliinkii iyo duruufihiisii waxaan ka ahayn oo hadda mashaakil iyo problema aan qabo ma laha. Wixii howlo oo qaranka uu noo imadana inaan meeshoodii kasii wadno ayaan insha Allahu tacaala rajeynaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin 100%. Kolley safarka aan soo galay iyo duruufaha caafimaad daraaddeed ayaan ii musaabaxaynin inaan muddo dheer aan idinla joogo. Waa jeclaa inaan idinla joogo, waa jeclaa dhammaantiin dareenkiina iyo shucuurkiina inaan dhegaysto, laakiin duruufahaas daraaddeed aan ii saamaxaynin.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.